Deegaanada Buuro Wadal iyo Hadhwanaag ee gobolka Sool waxaa maalmihii u dambeeyey gaarayay qoysas ka soo cararay dagaalada ka socda magaalada Laascaanood, waxaana qoysaska ka soo cararay colaadda Laascaanood ay u hoydaan teendhooyin ay ka dhisteen deegaanada Buuro Wadal iyo Hadhwanaag. Qoysaskan waxaa maanta la gaarsiiyey deeq raashin ah iyo booyado biyo ah, waxaana goobtaasi tegay gudoomiye ku-xigeenka degmada Garowe Maxamed Cali Maxamed Maxamed Xamari oo ah gudoomiyaha guddi loo xilsaaray gurmadka gobolka Sool iyo koox la socotay. Ugu horeyn odayaasha deegaanka iyo mas-uuliyiinta deeqda gaarsiiyey ayaa goobta hadalla ka jeediyey.
Waxaan idinku wareejinaynaa raashinkaa hortiina yaal oo dhan 300 oo baasta ah, 350 baasta ah oo kartoon, 75 haaf oo sonkor ah iyo 6 caanaa iyo 6 sonkor ah, 6 saliid ah iyo 6 caanaa haa oo kartoon, dharka iyo dhar intaba waxaan ku wareejinaynaa guddiga tuulada Buuro Wadal iyo guddoomiyahooda degmada. Waxaan si gaar ugu wareejinaynaa barakacayaasha ka yimid magaalada Laascaanood iyo biyo la siiyey oo ah booyad biyo ah oo baagga loogu shubay. Intaba halkan ayaan ku soo booqannay dadka danyarta ah oo ka soo qaxay magaalada Laascaanood iyo Tukaraq. Intaba waxaan rabnaa in si cadaalada loogu qaybiyo oo aysan isku dagaalin, si wada jir ah oo iyagoo isjecel oo walaala ah.
Raashinka ay noo keeneen baastada iyo sokorta iyo dharka iyo biyaha iyo canabooraha iyo saliidda ay keeneen, horta waa run, waa noo keeneen, waana ka guddoomaynaa insha Allah, waan ka guddoonnay oo maanta ay u keeneen. Ilaahay baan uga mahad celinaynaa, khayr Allaha siiyo.
Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa guddida gurmadka gobolka Soolka Nugaal, degmada Garowe. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa deeqda ayna soo gaadhsiiyeen.
Oo 350 ah kartoon oo min 10 kiilo u xiran. Waxa weeye kuwa kale ma gaarayaan, dadka ma wada gaarayaan. Marka caanaha iyo saliidda iyo sida loo kala jilicsan yahay, weliba umuluhu uga horreeyaan, baan ku dardaarmi lahaa inaad mataqaanaa runtii Ilaahay bayna ku eeganaya dadka maday wada gaarayn sida ugu jilicsan weeye.
Qaar ka mid ah dadka ka soo cararay dagaalada Laascaanood ayaa iyana Saab TV la hadlay.
Meel kastay ka timaaday waa dad sharaf leh, waa walaalahayo. Annagu waxaanu nahay dadkii soo qaxay, dadkii Laascaano iyo ilaa Tukaraq ilaa Adhi Cadays dadkii ka soo qaxay baanu nahay. Walaalahay reer Garow waa noo gurmaday, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh, idinkuna waad ku mahadsan tihiin. Dad qaanu leenahay, dad indhala baa nala socda.
Mahad celinaynaa gurmadka gobolka Sool ee na soo gaadhay oo noo wadaa deeq raashin oo ka yimi Nugaal, magaalada caasimadda Garowe. Kawdhe aad aad baan ugu mahad celinaynaa gurmadkayagu sida u shaqaynayaan.
Cabdixamiid Salaad, Saab TV, Buuro Wadal.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.